Wuxuu yidhi bani aadamku, insaanka markuu nudfo ahaa, nudfa candhuuf markuu ahaa, bani aadamkana laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya waa kan kula hadlaya ee kan meesha fadhiya. Kulligeen waxaan soo marnay marxalad aanu ahayn nudfa. Waata rabbigeen la leeyahay: huwa aladii khalaqakum min turaab uma min nudfa uma min calaqa uma min mudqa, ila aakhiri alaayaat. Isagoo nudfo ah ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi: insaanow, yaa ayatuha nudfa, nudfo yahay, candhuuftaa yaree meesha ku jirta, ma la socotaa meeshan inaad ka tegi doonto? Oo xaggee u socdaa? Xaaladdan aad nudfada tahay, aad candhuufta tahay, waa ka gudbi doontaayo, waxaad u gudbi doontaa xinjir dhiiga. Hadda midabkaagu cad weeyi, midabkaagu gaduud buu noqon doonaa, xinjir yaroo dhiigaad noqon doontaa. Marka nudfadii waa istibcaadsatay, waa diiday. Waxay tii: arrintaa macquul ma ah, ma anigaa sidan ka gudbay? Ha, waad uga noqon doontaa. Ma rumaysni, laakiin waa arkaynaa. Muddo markay joogtay nudfadii calaqay noqotay, waa xinjir yaroo dhiigay noqotay. Markay xinjir yar dhiig ay ahayd, muddo ahayd, ayaa isla ninkii kii la hadlayba haddana dib ula hadlo. Wuxuu ku yidhi: ayatuha alcalaqa, ha isu malaynin in meeshaan arrintaadu ku dhammaatay. Calaqa waad ka gudbi doontaa oo maxaad noqon doontaa? Mudqa, gabal yaroo hiliba, adigoo dhanba hilib baad noqonaysaa. Ma anigan dhiiggaa hilib noqon doona? Haa, waad arki doontaa. Hilib bay noqotay, mudqay noqotay, gabal yaroo hilibay noqotay. Haye, run ma kuu sheegay buu yidhi. Haa. Haddaba sidan ma ahaan doontid, hilibkaagan yar waxaad isu bedeli doontaa haykal cadmi ah oo lafa ah, oo kuwii madaxa iyo kuwii luqunta iyo feerihii iyo lugihii iyo gacmihii oo murakab ah, oo 360 mifsal oo laysku rakibay baad isu beddeli doontaa. Hilib kalea dusha lagaa sii saari doonaa, haddana saan baa dusha lagaa sii saari doonaa, sawir baa lagu samayn doonaa, nin iyo wiil, lab iyo dhadig, gabadh iyo wiil, mid baa lagaa dhigi doonaa. Sheekadaasaa lagu aqriyey. Welina waa mudqa, waa hilib. Almudqa waxay tidhi: wixii hore oo idil macquul bay ahaayeen, laakiin waxaan hadda aad ka warramaysid waa caqliga ma geli karto. Ee faqsur cani, iga gaabiniyaho, warkaa iga daa. Intii hore min nudfa ilaa calaqa macquul bay ahayd, ma rumaysnin, laakiin waa dhacday. Laakiin hilibkaygan yar baa waxaa isu beddeli doona, iga daa warkaa, ma geli karee. Wuxuu ku yidhi: wixii horeen kuu sheegay run ma aha? Adoo nudfa calaqa ma noqotay? Adigoo calaqa ah mudqa ma noqotay? Haa. Haddana kana rumayso. Isagoo diidan ayaa arrintii ay dhacday. Gabalkii yare hilibka ahaa ayaa lafihii isu beddelay, haykal cadmiya yeeshay, sawir yeeshay, indhihii, dhagihii, kulli insaan kaamila. Intaa ma aha, wixii hore laga hadlayay oo dhan wax jasadi ohoo dhulka ohoo ardi buu ahaa. Shay samaawiya cirka uga yimid oo ruux ah oon la aqoonin, oon la fasiri karin, oo quruumada midoobay iyo kuwa kala tegey markay isu tageen ay garan waayeen, lama yaqaanaan maa huwa ruux, lama yaqaan. Markii insaanku isyar waalwaalay oo yidhi: ruuxoy maxaa tahay, halanoo sheegana, Ilaahay laba kelima ugu soo koobo. Wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri rabbii, alruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaan aad la boodboodaysaan isleedihiin waxbaan gaadhnay, in yarun baa cilmi laydinka siiyey, waxba ma ogidin. Ruux baa timid, waaba ruux baa la geliyeyba, waaba noolaadayba. Haykalkii cadmiga ahaa hilib dusha laga saaray, la sawiray, insaan laga dhigay, ruux la geliyey, waaba noolaadayba. Allahu akbar. Mudduu markaa 9 bilood caloosha hooyadiis buu ku jiray. Cuntaa loo sameeyey, xuduntiisa iyo waxaa la isku xiray mandhicirka hooyadiis. Halkaasuu mabsuud ku ahaa oo farxaan ku ahaa oo ma garanaysaa meel meeshan ka wanaagsan ma haystuu lahaa. Waa loo yimid marka, waxaa la yidhi: insaanow, ayuha aljaniin, war baa lagu siiyey. Haye, meeshan ma aha meeshii lagu waday, xagga lii wadaa? Tan waa marxalo, waa ka gudbaysaa. Soo run laguma sheegin? Maraaxishii aad soo marto idil run ma lagugu sheegay mise maya? Haa.
Haddana marxalo kalea kuu dambaysa, tan waad ka bixi oo xaggee tegi? Waxaad tegaysaa meel dhul iyo cir iyo daruuro iyo roob iyo waasica iyo guryo waaweyn iyo gaadhiyo iyo wax aadan meeshanba ku arki karin, oo indhahaagan hadda xiran waa furmi doonaan, oo dhagahaagan qafilan waa kuu shaqayn doonaan, oo carabkaagan hadda qafilan waa kuu shaqayn doonaa, oo ilka melihid wax ilka la yidhaha waa kuu soo bixi doonaa, oo si waxaasaa loo aqriyey. Hadda markaasuu inkaar la yimid oo wuxuu yidhi wixii horoo idil ka kacbay ahayn, hadda miya wax dhici kara ma ah, anna meeshan kama socdo, meelna uma socdo. Qasab baa lagu soo saaray. Ma la socotaa in caloosha hooyadaa qasab lagaaga soo saaray? Kurhan baa lagu soo saaray. Waxay dhahaan carabtu, waxaan soomaalidu foosha tiraa, foosha. Ilaahay hooyooyinkeennan Allah u naxariisto, hooyooyinkiinnan Allah idin barakeeyo in sha allahu tacala, ajrna Allah idinka siiyo. Markaad xanuunsanaysaan ood dhalaysaan ajir iyo khayr iyo wanaag niyeysta insha Allah. Fooshaas xanuunkaa carabtu waxay tiraa dalqa dalq dalq, waa la ganayaa. Xanuunkan ku imanaya hooyada waa lagaa soo ganayaa, xog baa lagaaga soo saaraya meesha, qasab ma rabtid inaad ka baxdid. Waa soo baxday, bannaankaa timid, wixii laguu sheegay oo dhan run bay noqdeen. Dhul baad aragtay, geed wax yarba indhihii baad kala furtay, dhegihii ilkaa kuu soo baxay markaad muddo joogtay, caalamkaas oo idil baad soo martay. Hadda markaad weynaatay oo caqli fiican yeelatay oo nin weyn noqotay oo naag weyn noqotay, khitaab ilaahay baa ku yimid. Waxaa lagu yidhi insaanow, wixii hore lagaaga soo sheekeeyey oo idil sax ma ahaayeen? Haa. Haddaba ogow, halkan ma aha meeshaad u socotid, halkan ma aha safarkaagii, halkan kuma dhammaan. Oo safarkayga waxuu ku dhammaanayaa addaar alaakhira. Oo daar alaakhira waa goorma? Waa dhimashada kadib. Oo ma markaan dhinto oo aan carro noqdo oo timahaygii kala bidaan oo jidhkaygii kala googo'o oo lafahaygii ay ciid noqdaan baa dib la ii soo noolaynaya? Haa, dib baa laguu soo noolayn. Oo yaa ku soo noolaynaya? Dee kii markii horeba run soo kumuu sheegin, soo adoo nudfa ah calaqa soo kaama dhigin, soo adoo calaqa ah mudqa soo kaama dhigin, soo adoo yacni gabal yaroo hilib ah suura kuma yeelin, soo adduun kuma keenin meel la yidhaah. Kaasaa ballan qaaday in safarkaaga meesha ugu dambayso addaar alaakhira ay noqon doonto. Ilaahayna subaxa yowma alqiyaama uu ku soo dayn doono. Akhunaa Sulaymaan, yar yarkaad iclaan baad jeedin lahayd miya? Iclaan baad jeedin lahayd. Aniga wuxuu leeyahay sheekha waktigaa dhammaaday, safarkiina kowba haddaaban joognaaba, soo safar dheer maanaan soo gelin, nudfaan ka bilownay, calaqaan maraynay, mudqa, janiin, dhulka yimid, ka bacdina dhintay. Safarkii rasmiga ahaa meeshuu ku dhammaanay berri maan ka dhigtaa marka asafar ila daar alaakhira berri maan ka dhiganaa? Oo ma berritama aakhiraan wada tagnaa mise maxay idinla tahay? Waxay dhaheen bani aadamku suu adduunyada u jecel yahay, jannadaa laga sheekayno oo laga sheekeeyo oo laga sheekeeyo wanaaggeedo. Haddii la yidhaha baa la yidhi jannadii hadda waa idiin furan tahay kaalaya, waxay odhan lahayn war bal aynu tashanno u kaadii, bal horta xoogay aynu bal yar tashanne. Dhib male, mushkilo ma aha, li'annahu markaad caloosha hooyadaa ku jirtay saa un baad ahayd, maada ogolayn ilmaha inay soo yarda ahaan soo maad arag qaar 9 bilo waa dhammaatay, ma raba inuu meesha ka soo baxo, halkiisaasu wuxuu moodaa meesha ugu fiican inay tahay. Laakiin hadda caloosha hooyadaa ma ku noqon lahayd? Kumaada noqoteen. Khulaasatu lkalaam, ilaahay ballantiisa iyo wacdigiisa uu ballan qaaday, run uu ku sheegay, in badan ku celceliyey, inta wax lana tusay adduunyada ee lagu tusayo kulligood lagu leeyahay caqligaaga tusaale uga qaado, yaa insaan musaafir baa tahay, halkan ma aha daartaadu, daaruka daaru alaakhira, iyada u shaqayso, iyada u baratan, leylan wanahaaran, yaan lagaa badin. Fursadii aad ku shaqaysan lahayd lidaari alaakhira haddaad haysataa. Icmal camalan saalixan. Icmal camalan. War 10 daqiiqa kuma filla hawshu. الشيخ يقول 10 دقائق ونحن نتكلم عن الدار الآخرة. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ilaahay in badan buu qur'aanka noogu soo celceliyey munkiriinta inkaaray ee diiday in bacthi bacda almowt yowma alqiyaama Dib dadka loo soo noolaynayo waxa ay ictimaadeen oo cuskadeen waa taafih, waa caqli darro, waa rujuuc la'aan, waa dib baysan u noqonaynin. In badan baa Ilaahay Qur-aanka ku celceliyey. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuutu balaa wacdan calayhi xaqa walaakina akharahum laa yaclamuun. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim bay ku dhaarteen, dhaartii ugu dambaysay. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu allahu man yamuut, mid dhintay Ilaahay dib uu soo noolayn maayo. Balaa baa Ilahay yidhi, waa soo noolaynayaa. Wa kaana dalika wacdan calayhi xaqan, ballan uu Ilaahay qaaday oo dhab ah weeyaan. Walaakina akthara annaasi, dadka intiisa badan, laa yaclamuun, ma oga arrintaas. Ilah maxaa u soo noolaynaysaa? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih waliyaclama aladiina kafaruu anahum kaanuu kaadibiin. Si ay u ogaadaan kuwii beeniyey ee yidhi Ilaahay dib nooma soo noolayn karo inay beenaalayaal ahaayeen baan tusayaa baa Ilahay yidhi. Ilaahu say u noolayn doontaa? Inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Annaga agteenna Ilahay wuxuu leeyahay arrintuba waxay ku kooban tahay shayga aan iraadayno kun ahow baan odhanayna, fayakuun, horuu ka ahaanaya. Yowma alqiyaamana kun baan odhanayna, horuu ka ahaanaya, maa fi mushkila. Marka insaanow, dhulka hoostiisa haddaad balaayiina siniin aad ku jirtid, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dib kuu soo noolaynayo. Maraaxishii adduunka aad soo martay oo idil dib ugu noqo, ogow awoodda Ilaahay waxa ay ku dhammaysan tahay yowma alqiyaama, sabiixata yowma alqiyaama, subaxa yowma alqiyaama. Yowmu aljumcana ma aha, yowmu sabtidaa taqaanayna ma aha, axaddii subaxeeda taqaanay ma aha. Maalin layidhaha yowma alqiyaama baad waa bariisan doontaa, qayliid baad maqli doontaa. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu alkhuruuj. Hal mara oon laba lahayn ayaa dadka dhulka ku jira oo dhan loo yeeri doonaa. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun, isla markaasay dhulka ka soo wada bixi doonaan. Adigu dadka soo baxayaad ka mid tahay, qabrigaagaa dubsicid ama haddaad doonto meeshaad rabtaba aad, waxaad uun ka war heli doontaa adoo dhulka ka soo baxay oo khubaarkii iyo boorkii madaxaagii ilaa gomadahaaga isqabsadeen. Laakiin see ku soo baxaysaa? Dhar ma qabtid, waa qaawan tahay. Kaba ma qabtid oo kabalaa waa tahay. Weliba ma gudnidoo sidii horaa Ilahay kugu soo celinayaa. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna. Subaxa yowma alqiyaama in Ilaahay uu ku run sheegay baad ogaan doontaa. Safarkii nihaayadiisii hadday ku bidaayatu nihaayati waa marka aad qabriga ka soo baxdo weeyaan. Ilaahay wuxuu isu keeni doonaa alawaliina waalaakhiriin. Hadda adduunyada waxaa lagu kala nool yahay dadkii hore ma joogaan. Yacni inteennaa meesha fadhida waa laga yaabaa haddii la tiriyo inta awowgiis nool yahay waa yar yahaan u malaynaya, soo ma? Awowgiis haddaan dhahno waa yaryahay. In badanoo innaga inaga mida aabbayaashoodna ma joogaan. Aniga shakhsiyan idinla hadlaya aabbahay ma joogo fi daar alaakhira, raxmatullahi calayh waraxima allahu waalidiina jamiican. Aniga iyo Nebi Aadam hal aabbo oo nool nooma dhexeeyo. Silsiladaas Nebi Aadan ka soo bilaabatay ilaa maanta ay soo gaadhay, hal aabbo oo dhexda ahoo nool ma joogo. Xaggee aadeen? Daar alaakhira ay aadeen. Xaggee anigu u socdaa? Ila daar alaakhira. Xaggeed u socotaa? Addaar alaakhiraad u socotaa. Subaxaas yowma alqiyaama ayay safarkaagu bidaayadiisu ay tahay. Ilaahay dadkao dhan buu isu keeni. Awaliina waalaakhiriina baa lagaa soo dhex xuli. Magacaagoo saddexan baa lagugu yeedhi, hebel ibnu hebel ibnu hebel baa lagu odhan. Gabadh haddaad tahayna heble ina heble ina heble ina heble baa lagu odhan. Mar alla markay arrintu tookadaada ay taho adiga aad maraysid, gariir iyaa kugu bilaaban iyo khawf iyo cabsi. Malaa'ig baa ku dafaysa, way kula duulayaan, carshiga nuurka Ilaahay carshigiisay kugu dhex luminayaan, adiga iyo Rabbigaa bay kaaga dhex tegayaan. Allaahi weynaa jalla jalaaluhu oo hadda maanta qalbigaagaasuu ku yahay aan ku ahayn, ilan hayb weeyo, hadda waa iska ciyaaraynaaye. Cadamadii Ilaahay oo aad indhahaaga ku aragtay.
Oo malaa'igtii waaweynayd Jibriil ka mid yahay, 600 oo garab hadduu fidiyo, hal garab baa bayna almashriqi waalmaqribi.